Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa halkan inaan talo kooban oo muhiima ugu soo jeediyo dhammaan dhalinyarada ku xidhan amase daawadayaasha ku xidhan kanaalkayga. Su-aalo badanoo soo noqnoqday oo maaragtay aan siri talo muhiima ayaa ka dhalan karta inaan halkan idinku soo gudbiya ayaa idinku soo gudbinayaa. Su-aalahaas, walaalayaal, waxay quseeyeen dhalinyaro isoo weydiisay: maxaan, Sakariyo, ganacsi ku bilaabi karaa $500, $400, $600? Marka waa arrin wanaagsan in dhalinyaradu hami rabaan amase yani ay rabaan qof dadka dhaqaalaha yar haysta inay dhaqaalo sameeyaan, balse waxaan usoo jeedin lahaa tale aada iyo aada u muhiima, taladaas oo ah inay naftooda maalgelin ku sameeyaan, inay maaragtay ka fekerin inay taajir noqdaan amase ay ganacsi sameeyaan iyagoo aan aas-aaska kasoo gudbin. Markaan leeyahay iyagoo aan aasaaska kasoo gudbin, waxaa weeye hantida ugu wanaagsan ay haystaan, waxa aan mar kasta laga qaadan karin amase aan laga fujin karin, waa naftooda weeye. Waxay markay maalgeliyaan daris noloshooda la noqonaya waa iyaga shakhsiyadooda iyo naftooda. Markii aad yacni adigu aada isdhistid, marka ay shakhsiyadaada iyo aqoontaada iyo maskaxdaada ay yihiin mid buuxda oo wax kasta wajihi kara, markaas waa marka ugu wanaagsan weeye. Waa marka cid kasta kuu baahan tahay, waa marka adiga laguu baahan yahay, waa marka aad meel kasta aad macneeya ka yeelan kartid. Marka walaalayaal, waxa weeye taladan aan idiin soo jeedinayo waa maalgelinta nafta. Naftiina maalgeliya. Sideed baan u maalgelinaa nafta? $500 maxaan ku maalgeliyaa? Maxaan $200 ku maalgeliyaa? Maxaan $300 ku maalgeliyaa? Walaalayaal, talooyin baan kasoo jeedinayaa. Waxaa weeye waxaan arkay inaad yani xiiseynaysaan inaad dhaqaale samaysaan. Dhaqaalaha waxaa igala muhiimsan markii aad tahay qof isagu dhaqaalo socda ah. Maxaan leeyahay? Maxaan ka wada? Yacni markaad maanta aqoontaadu dhisan tahay oo aad yacni aad tahay nin maxay ahayday intaas oo bug yacni soo akhristay, intaasoo course soo bartay, nin maxay ahayday intaasoo xirfadood soo xaqiijiyey oo qaban kara, intaasoo maxay ahayday khibrada soo yeeshay, adiga ayaa lagu baahan yahay. Marka naftaada baa ugu muhiimsan waxaad maalgelisid. Mar mid kasta oo hadda inaga mida xaalad ayuu ku sugan yahay. Keenna ardayga xaalad ayuu ku sugan yahay, keenna ganacsadaha xaalad ayuu ku sugan yahay, keenna maxay ahayday shaqaalaha xaalad ayuu ku sugan yahay. Mid kasta xaaladiisa uu ku jiro ha maalgeliyo, wax hana kobciyo. Hadda inanka ardayga ah ee $500 haystee ka fekeraya inuu ganacsi ku furo, waxaa uga muhiimsan intuu $500 meherad yar oo buskud iyo sharaab iyo wax saarsaari lahaa oo saacad fadhiisan lahaa, in uu ardaynimada intaa uu guriga aabihiis ama hooyadiisu joogo uu ka faa'iidaysto oo $500 wax ardaynimadiisa xoojinayo uu ku maalgeliyo. $350 haddaanu laptop haysan, inuu laptop kusoo iibsado. $150 ilaa 6 bilood oo internet ay u geysaa, ilaa 8 bilood oo internet, inuu internet isaga bixiyo, inuu iska diiwaangeliyo dhammaan websiteyada wax laga barto sida lynda.com, Khan Academy. Intaas lama soo koobi karo. Intaas oo website ayaa jira oo xirfada ku baraya, oo mid kasta uu ku barayo mid Englishta sida loo qoro, sida loo dhigo, oo mid ku baraya xisaabta, oo mid ku baraya sida video loo edit gareeyo, oo mid ku baraya sida website loo sameeyo, oo mid ku baraya sida wax loo duubo, oo mid ku baraya intaasoo dhanna bilaash lagugu barayo. Wax kale iska daayo, YouTube-kaad maanta cashar kasta ka helaysaa. Haddaad rabtid inaad Photoshop samaysid, haddii aad rabtid inaad xisaabiye noqotid, haddii aad rabtid inaad macallin Ingiriisi noqotid, haddii aad rabtid wax allaale waxa rabtid inaad baratid, maanta waxay noogu fududahay, meel kasta inoo taalla. Marka meesha aad joogtid wax ka baro. Haddii aad ganacsado tahay, bal baro sida yacni bangiyada loo adeegsado, sida dhaqaalaha meel xifdisan loo dhigo, sidaas wax loo sugeeyo ganacsigaaga, imise nooc ayaan ku suqin karaa, ma dhalinyaro, laba dhalinyara miyaan u baahanahay inaan adeegsado xaafad kasta ganacsigayga warkeeda geeya? Waxaan u baahanahay inaan maaragtay idaacadda waqti gashado, inaan Facebook page samaysto, in yacni ganacsigaaga maalgeli. Marka $500 amase $400 iyana wax weyn inala noqon. Waa in inagu aynu maskaxdan quudinaa, waa inayn wax akhrinaa, waa inayn maaragtay yacni wax baranaa, waa in ayn dadka horumarka gaadhay ee wax qabsaday ayn xidhiidh la yeelanaa. Waxa weeye maxayn maqlaa? Ganacsada hebel, ganacsada hebel, ganacsada hebel. Adduunka maanta ganacsadayaasha ugu dhaqaalaha badan saacad baa laga iibsadaa, saacad baa $10,000 laga siistaa, siday dadka u jiheeyaan, see dhahaan: saasaan sameeyey, sidaas samee, saasaan dhaqaalahayga ku ilaaliyay, saasaan shaqaale wanaagsan ku helay, saasaan ganacsi dibadda uga furay, saasaan waxu soo dejiyaa, saasaan waxu soo iibsadaa. Waa la sameeyaa.
Yani waxaan maqlaa maalin kasta siyaasi baa kulan loo qabtay. Ma maqlo kulan waxaa la qabtay aqoon amase cilmi ama dhaqaale lagaga faa'iidaysanayo Dahabshiil. Ma maqlo yani waxaa la qabtay kulan lagaga faa'iidaysanayay caafimaadka, ardayda caafimaadka, doctor yani hebel ay kaga faa'iidaysanayeen kulan maaragtay. Yani wax allaale waxaan u baahnay mentoring wax la dhaho caalamka, oo dadka nolosha guusha ka gaadhay waxaa weeye qaabkii uga gaadheen ayaa wax laga bartaa. Magaalo kasta aad joogtid, imise nin oo ganacsada oo dhaqaale haysta ayaad garanaysaa? Intaanin maalina, isbuucna, saacadna ka samaysatay aad khibraddiisa amase qaabku wax u sameeyo aad yacni aad wax kaga faa'iidaysatid. Qaab kasta waad mari kartaa. Shirkadda aad joogtid wax ma ka barataa? Marka walaalayaal, ay nafteenna maalgelino, ayn caafimaadkeenna maalgelino, ayn xidhiidhka rabbigeen maalgelino. Maalgelinta waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye in xidhiidh wanaagsan adiyo Rabbiga idinka dhexeeyo. Haddaad noloshan horumar ku gaari lahayd ama aakhira aad ku gaari lahayd, intaba waxaa gacanta ku haya Ilaahay. Horta ma weydiisatid weligaa inuu Ilaahay horumar ku gaarsiiyo, inuu shaqo wanaagsan ku siiyo, inuu cilmi ku siiyo? Si gaaran habeen keliya ma weydiisatid Ilaahay? Maadaa dadaal keliya ku gaadhaya? Kuma gaadhi kartid. Marka Ilaahay xidhiidh wanaagsan la samee, Ilaahay ku xidhnow, Ilaahay weydiiso. Ilaahay waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci. Habeenkii o dhan Ilahay waxay waryaa waxay weydiisanaya. Ilaahay aynu horumarka weydiisano. Maxaa yeelay wamaa tawfiiqii ilaa billaah. Wax ma baran kartid, dhaqaale ma samayn kartid haddaan Ilaahay ku waafajin. In Ilaahay ku waafajiyo weydiiso. Marka adiga iyo Ilaahay xidhiidhkeena ka dhexeeya wanaaji. Wallaahi waxaan xaqiiqo aan hubaa, haddii hataa aad rabtid inaad ganacsi samaysid, haddaad rabtid inaad wax qabatid, qof diin le mooyaane qof kaloo wax kula qaban karaa ma jirto. Waayo qofka diinta le ballan buu leeyahay, ammaanuu leeyahay, waxyaalo badan buu leeyahay. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad, caafimaadkaaga maalgelin. Oo haddii aadan caafimaad haysan oo aadan caafimaad qabin, dee yacni waxan ganacsina ma samayn kartid, waxna ma baran kartid, aqoonna ma samayn, wax allaale waxaad qaban kartid ma jirto. Ninbuu ka boqolle oo taliyay bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka caafimaadkaaga hurdo isu dheelitiran ma heshaa? Maxay ahayde, jimicsi ma samaysaa? Jadwalkaaga cunto ma saxsan tahay? Nafaqa dheelitiran ma hesha? Jirkaagu ma helaa? Indhahaagu nafaqa dheelitiran u baahan yihiin ma helaan? Maxay ahayde, timahaagu ma helaan? Naftaadu ma heshaa? Caafimaadkaaga markuu wanaagsan yahay oo toosisan yahay, markaas ayaad marxaladda labaad ugu gudbi kartaa. Marka xaaladda saddexaad, in aad waxaad u baahnayd aad ka samaysid aqoon, inaad yani wax ka baratid. Keenna maanta maaragtay yani raba inuu yani haddii aadan iska dhisin, maalin sanadkii dadku waxay akhriyaan 300 oo buug, 200 oo buug ayay akhriyaan, wax kale uma akhriyayaan. Jadwal ma leedahay yani maskaxdaadana ku kobcisid? Waxaa jirta audio book wax la dhaho, inaad adigu jidka socda aad dhegeysan kartid book aad u baahnayd, yani intaad internetka kala soo degtid. Inaad xirfad baran kartid. Maxaad xirfad maanta leedahay? Sida wax loo qoro miyaa taqaanaa? Maxay sida wax loo dubo miyaa taqaanaa? Sida maaragtay yani maxay ahayd looga shaqeeyo gaari loo wado ma taqaanaa? Sida neefka loo qolo ma taqaanaa? Sida wax loo talo ma taqaanaa? Xirfado ayaad u baahan tahay. Isku day inaad xirfadaha aad heshid, aad maalgelisid. Meel kasta waa lagaga baahanaya. Maanta haddii aad taqaanid sida dadka Englishka loo dhigo, tuuladaad tagtid English waad ka dhigi kartaa, magaaladaad tagtid English waad ka dhigi kartaa. Haddaad taqaanid Carabi sida loo dhigo, magaaladaad tagtid Carabi waad ka dhigi kartaa. Waa wax kala socda weeye. Haddaad taqaanid video si loo edit gareeyo, waxa weeye dadka u baahan oo dhan ganacsatada way edit garan kartaa. Waxa weeye intaas qof kastoo saxaafad u baahan ayaa wax uga qaban kartaa. Haddii aad taqaanid qaabka maaragtay yacni guri loo dhiso, meel kasta lagaga baahan yahay. Marka xirfadaheena ay kobcino, ayn waxa shakhsiyadeennu soo saari karto ayn maal gashano, oo isku dayno 500 oo dollar ama 200 oo dollar wixii markaa ugu habboon ayn maaragtay yani waxay nagu biirinaya. Hadday noqoto inaad buug soo iibsatid, hadday noqoto inaad kursi aad wax ku akhrisatid soo iibsatid, inaad yani adigu naftaada maalgelisid. Oo marka ay naftaadu maalgashan tahay ama se ay yani leedahay cilmigii, aqoontii, khibraddii, intaas markay leedahay, cid kasta ayaa ku baahan, meel kastana ayaa lagaga baahan yahay. Marka dhalinyaro iyo dhammaan walaalahayga Soomaaliyadu, ayn wax barano. Qofka jaamacad dhiganaya maanta maalgelin ayuu ku hayaa naftiisa. Qofka darawalnimo baranaya maanta maalgelin ayuu ku haystaa naftiisa. Qofka yacni wax camal gacanta kula jira mustaqbalka wax ku biiranaya maalgelin ayuu ku haystaa. Marka ayn nafteena maalgelino. Marka nafteena cilmi iyo aqoon iyo maaragtay waxay qabanayso ay garanayso, markaas ayay nolosha guul ka gaari karnaa. Haddaad million dollar samaysid, milyankii qaabkii bangi loo dhigi lahaa, qaabkii loo xifdin lahaa, qaabkii cashuurtiisa loo maamulin lahaa aadan garanayn, dee dhibaatadeeda leedahay. Marka wax kasta insha Allah ayn dadaalo, ayn barano. Fadlan ciddii su'aal u baahan Instagramkayga hay soo weydiiso. Ha ilaawinaad inaad subscribe saartaan iyo like iyo share insha Allah. Wixii su'aalana halka hoose igu dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.